Dalka Bakistan waa waddan ku yaala koonfurta Eshiya, wuxuuna leeyahay taariikh militari, siyaasadeed iyo mid istaraatiiji ah oo aad u adag. Mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee lagu xasuusto Bakistan ayaa ah samaysashada iyo ku dhiirashada hubka nukliyeerka. Kadib dagaalkii dhex maray dalalka Hindiya iyo Pakistan ee sanadkii 1971-kii, wuxuu sababay in dowladda Bangaladesh ay ka go'do dalka Bakistan. Waxay ahayd dhacdo niyad jab weyn leh oo Bakistan ku reebtay boog siyaasadeed iyo mid militari. Guuldarooyinkaasi waxay si qoto dheer u muujiyeen baahida Bakistan u qabto in la helo awood difaac oo aan laga adkaan karin, waana arrinta ugu weyn ee kaliftay in dowladda Bakistan si weyn ugu dhaqaaqdo samaysashada hubka nukliyeerka. Madaxweynihii xilligaasi, Zulfikar Cali Bhutto, oo markaasi ahaa hogaamiyaha dalka, ayaa aad u taageeray aragtida ah in Bakistan aysan noqon karin mid ka hooseysa dalka ay cadowga yihiin dariskeeda ee Hindiya marka laga hadlayo awoodda difaaca. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu sheegay: "Haddii Hindiya samaysato hubka nukliyeerka, xitaa ay tahay inaan rooti iyo caano ku noolaano, Bakistan waa inay hub nukliyeera samaysataa iyaduna." Mashruuca nukliyeerka Bakistan wuxuu si dhaba u bilaabmay sanadkii 1972-dii, markaasi oo shir qarsoodi ah lagu qabtay Multan, halkaasi oo Bhutto uu ku casuumay saynisyahano sare oo reer Bakistan ah. Shirkan waxaa lagu go'aamiyey in Bakistan ay si buuxda u bilowdo barnaamijkeeda nukliyeerka. Waxaa la dhisay xafiisyo cilmi baadhis ah, waxaana la keenay qalab muhiim ah, waxaana la bilaabay howlo sirdoon oo lagu raadinayo qalabka muhiimka ah ee looga baahnaa tijaabooyinka nukliyeerka. Waxaa la aasaasay hay-ado cilmi baadhis ah sida Pakistan Atomic Energy Commission, PAEC loo soo gaabiyo, oo uu hogaaminayay Doctor Ishfaaq Ahmed, iyo sidoo kale urur kale oo muhiim ah oo la yidhaahdo KRL oo uu hogaaminayay saynisyahan caan noqday oo lagu magacaabo Doctor Cabdulqadiir Khan. Doctor Cabdulqadiir Khan wuxuu ahaa maskaxda ugu weyn ee ka dambeysay guusha mashruuca nukliyeerka Bakistan. Wuxuu ahaa injineer nukliyeer ah oo wax ku soo bartay dalalka Yurub, gaar ahaan Netherland, halkaasi uu ka shaqayn jiray xarunta uraniumka lagu sifeeye ee Urenco. Wuxuu helay aqoon muhiima oo ku saabsan sertifikeedyada nukliyeerka, taasoo uu si qarsoodi ah ugu gudbiyey dalkiisa Bakistan sanadkii 1975-tii, markaasi oo si rasmi ah ugu biiray mashruuca KRL. Doctor Khan wuxuu si weyn uga shaqeeyey sidii Bakistan u yeelan lahayd awood ay ku sifayso uraniumka, taasoo ahayd tallaabada ugu horreysa ee lagu gaari karo hubka nukliyeerka. Inkastoo Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku ay si weyn uga shakiyeen dhaqdhaqaaqiisa, haddana Bakistan waxay si weyn u ilaalisay sirta mashruucan. Caqabado badan ayaa yimid intii lagu guda jiray mashruucan. Bakistan waxay wajahday cadaadis weyn oo kaga yimid Maraykanka, Midowgii Sofiyeetka iyo weliba guud ahaan reer galbeedka. Waxaa la saaray cunaqabatayn xagga dhaqaalaha ah, waxaana Bakistan loo adeegsaday sirdoon si loo joojiyo horumarka Bakistan. Ciidamada sirdoonka sida CIA-da iyo Mossad waxay si dhow la socdeen dhaqdhaqaaqyada dalka Bakistan, waxaana jiray isku dayo badan oo lagu doonayey in lagu joojiyo ama lagu baabi'iyo xarumaha cilmi baadhista ee Bakistan, iyadoo la adeegsanayo weeraro qarsoodi ah ama tallaabooyin diblomaasiyadeed. Si kastaba haatee, Bakistan waxay ka faa'iidaysatay taageerada qaar ka mid ah dalalka Islaamka sida Liibiya, Iiraan iyo Sacuudi Carabiya, oo si qarsoodi ah u siiyey maalgelin iyo taageero farsamo. Waxaa sidoo kale la tuhunsan yahay in dowladda Shiinuhu ay si hoose u caawisay Bakistan, iyadoo siinaysay nashqadda hubka nukliyeerka, qalab iyo weliba tababar. Dowladaha Hindiya ee Israa'iil labaduba waxay si weyn uga walaaceen horumarka Bakistan. Hindiya oo ahayd sababta ugu weyn ee ku kaliftay Bakistan inay samaysato hubkan, waxay si joogta u basaasi jirtay horumarada Bakistan ka gaadhayso mashruucaasi. Israa'iilna waxay cabsi ka qabtay in Bakistan noqoto waddan Muslim ah oo leh hub nukliyeera. Israa'iil waxay arrintan la kaashatay Maraykanka, Hindiya sidii tallaabooyin looga qaadi lahaa Bakistan. Waxaa jiray weerar sheegay in Israa'iil ay qorsheynaysay weerar cirka ah oo lagu burburinayo xarumaha Kahuta ee Bakistan, balse qorshahaas wuxuu fashilmay kadib markii sirdoonka Bakistan ogaadeen tallaabadaasi, waxayna dowladda Bakistan ku hanjabtay inay si xoog leh uga jawaabi doonto. Waxaana la sheegaa in dowladda Bakistan ay si gaara u ilaalisay xogaha xarumaha muhiimka ah, iyadoo adeegsanaysa sirdoon iyo weliba difaac. Marxaladaha uu soo maray mashruuca nukliyeerka Bakistan wuxuu ahaa kuwo taxane ah. Bilowgii hore wuxuu ahaa cilmi baadhis iyo xog ururin. Waxaa xigay helitaanka qalabka sentrifugyada iyo weliba sifaynta uraniumka. Kadib waxaa la sameeyey wareegyo tijaabo ah oo saynisyahanadu ku qiimeeyeen heerka uraniumku gaadhay. Tijaabooyinkaas qarsoodiga ah ayaa lagu soo sameeyey meelo fogfog oo aan dadku deganayn. Ugu dambeyntii, sanadkii 1998-dii, Bakistan waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay si guul leh u samaysay tijaabada nukliyeerka. Tijaabooyin ayaa lagu sameeyey gobolka Balochistan, gaar ahaan buuraha Chagai.
Waxaa la sameeyey ilaa shan tijaabo oo isxigxigay, kuwaasi oo lagu muujiyey awoodda Bakistan ee dhinaca hubka nukliyerka. Tani waxay ahayd jawaab toos ah oo ay Bakistan kaga falcelinaysay tijaabada nukliyeerka ee Hindiya oo dhacaysay isla sanadkaasi. Tijaabada sanadkii 1998 waxay ahayd guul weyn oo u soo hoyatay Bakistan. Dadka reer Bakistaanna waxay u arkayeen inay tahay maalin ay Bakistan noqotay dal awoodda nukliyeerka haysta. Waxaa la qabtay dabaaldegyo, waxaana la ammaanay Doctor Cabdulqadiir Khan iyo dhammaan saynisyahanadii ka qayb qaatay mashruucaasi. Dowladda Bakistaanna waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in hadda wixii ka dambeeya aysan dowladda Bakistan noqon doonin dal laga boqo, balse loo baahan yahay in loo tixgeliyo dal haysta awoodda nukliyerka. Waxaa la aasaasay siyaasado cusub oo lagu xakameynayo isticmaalka hubkan, iyadoo la sameeyey xeerar adag oo ku saabsan ilaalinta hubka nukliyerka, waxaana la dhisay hay-ado cusub oo kormeeraya. Dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa si adag u cambaareeyey tijaabada Bakistan. Waxaa la saaray cunaqabatayn dheeraada, waxaana la joojiyey gargaarkii dhaqaale iyo militari. Laakiin Bakistan waxay sheegtay in hubkeedu yahay mid isdifaac ah, balse uusan ahayn mid ay dalal kale u isticmaalayso. Bakistan waxay sheegtay inay weli diyaar u tahay wadahadal nabadeed, balse aysan ogolaan doonin in la dulmiyo amaba la saaro cadaadis. Doctor Cabdulqadiir Khan oo isagu ahaa shakhsi ixtiraam ku leh gudaha dalka Bakistan ayaa sanadkii 2000 waxaa lagu eedeeyey inuu si qarsoodi ah u iibiyey tiknolojiyadda nukliyeerka ee Bakistan, taasoo la sheegay inuu ka iibiyey dalalka Liibiya, Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya. Arrintan waxay keentay in la xidho Doctor Cabdulqadiir, inkastoo markii dambe lagu xukumay xabsi guri, waxayna dowladda Bakistan sidoo kale ka mamnuucday dhigtoorka in waraysi laga qaado ama uu warbaahinta la hadlo. Ugu dambeyntii, mashruuca nukliyeerka Bakistan wuxuu noqday mid guulaystay, balse ay ku hareereysan yihiin khataro waaweyn. Waxaa muhiim ah in la fahmo in siyaasadda hubka aysan ahayn keliya arrin tiknolojiyadeed, balse ay tahay arrin siyaasadeed, istaraatiiji iyo qarannimo. Bakistan waxay muujisay adkaysi, halgan iyo isdifaac, waxayna u aragtay mashruucan mid lama huraan u ah si ay u ilaaliso jiritaankeeda. Mashruuca nukliyeerka Bakistan wuxuu noqday tusaale cilmiga, siyaasadda iyo iskaashiga qarsoodiga ah ee caalamiga ah. Waxa uu xambaarsan yahay digniin iyo xasuus in awoodda nukliyeerku ay tahay mid leh awood badan, mid difaac, mid cabsigelin iyo mid siyaasadeed. Waxay sidoo kale muujinaysaa arrintan in haddii dalku uu leeyahay yool cad, uu ka adkaan karo caqabado badan oo caalami ah, haddii uu leeyahay hoggaan daacad ah, dad aqoon leh iyo rabitaan qaran oo midaysan.